Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay tartanka dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha oo ay hore u shaaciyeen guddidu. Tartankan oo ay hore ugu tartamayeen 20 shirkadood ayaa maanta ay shaaciyeen maamulka Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland. Ugu horreynba, agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Axmed Cabdirasaaq, ayaa faahfaahin guud ka bixiya tartankani iyo sida uu soo dhacay.
Maanta waxaynu u joognaa inaynu shaacinno ama ku dhawaaqno shirkaddii ku guulaysatay tartankii loo galay hoolka hay'adda. Waxaynu noogu dhawaaqi doonaa go'aanka guddida guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka. Tan iyo hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, waxaa dhaboobay in badan oo ka mid ah himilooyinka qaranka oo ay ugu horeeyaan isla xisaabtanka, daahfurnaanta, cadaaladda, sugnaanta iyo horumarka.
Waxaa maantana mar labaad noo farxada inaanu halkan ka sheegno mashruucii muxuu ahaa hoolka weyne guriga shaqaalaha laga dhisayey ciddii ku guulaysatay. Sida dee duruufta caadiga ah ee Ilaahay uu abuuray ummadda, mar haddii la tartamo cidina way guulaysataa, cidina way guuldaraysataa. Cidda guulaysata waan hambalyaynayaa, waxaanan ku dardaarayaa iyagoo waxaan ku dardaarayaa in ay shaqada u qabtaan sidii loogu talagalo hagar la'aana.
Sidii loo kala helay wuu u sheegi doona guddoomiyaha guddiga qandaraasyada. Waxaanse u sheegayaa halkan dadka joogaa ee guddidii waa maxkamad. Maxkamadduna marka ay dadku tartamaan ee la garamaan, qofkii garta helun bay ugu dhawaaqdaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa goobtaasi ka shaaciyey shirkaddii ku guulaysatay dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha Somaliland.
Waxaynu saaka aynu u ballansanayn inaynu shaacinno shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay 20 shirkadood. Waxaa habsaamay afar shirkadood. Waxaa toos u tartamay oo soo xaadiray 16 shirkadood. Waxaa shortlistka galay saddex shirkadood: Najax Construction Company, Global Construction Company, Horumarkaal Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaska dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda Najax Construction Company. Waxaanu Najax kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baanaan u rajaynaynaa.
Geesta kale, mas'uuliyiintii kala matalayay shirkadihii ku tartamayay qandaraaskani iyo sidoo kale shirkadii ku guulaysatay ayaa ka mahad sheegtay qaabkii uu u dhacay tartankani.
Maantana natiijadii baa lagu dhawaaqay, saa guddoomiyuhu sheegay. Anugu waxaan ka mid ahay saddex shirkadooda short listka ku soo baxay baan ka mid ahay. 16-kii shirkadoodaan ku tartamay haddaan nahayna, dee midun baa heli lahaa, maanta nin baa helay. Marka anigoo ku hadlaya afka shirkadaha ama shirkadahaba tartamayaasha ka mid ah.
Cid waliba ku faraxdo, because cadaalad baynu u baahannahay. Horaan halkan uga yidhi, haddii cadaalad la helo, ma xanuunada xune COVID-19 ku nagu dhici maaya, insha Allahu tacaala. Hawshaa cidda ka cabataana waa cid Xumis xilligii cahdigii Cumar bin Khadaab oo kale, amiirkii Xumis joogay, ciddii ka cabatoo kale umay noqonaysa. Waxaana shirkad ahaan annagu aanu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, sidiina looga bartay, dhismo qurux badan oo quality leh oo aada u sarreeya haddii aanu nahay Najax Construction.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.